Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Waa aroornimo Sabti ah, 5-ta bisha Sebtembar 2020. Qodobo xiise badan oo isugu jiri doona kubadda cagtii wixii laga yiri, sheekada Messi, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal oo soo xirtay xidiga Ceballos, Chelsea oo soo bandhigtay ninka Kai Havertz, warar badan oo kubadda cagta oo suuqa la xidhiidha, xidigo cusub oo la tilmaamayo La Liga kooxohiisu markaa inay qaadan karayaan, kuwa iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub uu ku jiro Koulibaly oo City isagu noqon karaya. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka uu dhammaystiran. Habeenkii xalay toole ahaa, sida caada baryahanbu waxaa socda oo la ciyaaraya koobkii UEFA Nations League. Talyaaniga iyo weliba Bosnia Herzegovina ayaa ciyaaray, islamarkaana Talyaaniga waa kufay oo taka loo dhigay, gool iyo gool ayay ku kala tageen Bosnia. Islamarkaana xulka qaranka Bosnia rag fara badan baa joogo, waxaa ka mid ah Edin Dzeko oo xulkan ka tirsan, islamarkaana isagu u ciyaara. Armin ayaa ka mid a. Marka aad bay u fara badan yihin ragga halkan joogo, islamarkaana liiskan laga helo. Sidoo kale Talyaaniga lafsadoodu rag fara badan baa habeenkii xalay tole ahaa joogay. Sensi baa ka mid ah, Andrea Belotti baa ka mid ah, Insigne baa ka mid ah, Barella baa ka mid ah, Chiesa baa ka mid ah iyo rag kaleo markaasi Ciro Immobile isagu uu ku jiray, isla markaana bedel lagu soo geliyey. Talyaaniga gool baa laga hormaray oo Edin Dzeko ayaa gool ka dhaliyey, laakiin Stefano Sensi ayaa u barbareeyay 10 daqiiq kadib oo 57 daqiiq, 67 daqiiqo ayaa la isku jawaabay, sidaas baa lagu kala tegay. Netherland iyo Polandna xulka Lewandowski waa la garaacay oo Van Dijk iyo weliba tolkiisii ayaa ka awood roonaaday Steven Bergwijn, dhaymanka ninka Mourinho markaasi waa wiilka Mourinho markaasi ka hoos ciyaara. Steven Bergwijn Tottenham buu ka tirsan yahay, ninka Hollandeeska ayaa isagoo gool ku dhaliyay Holland, kaabaana markaa lagu kala tagay, islamarkaana Poland waa la garaacay. Haddaba Scotland iyo Israel gool iyo gool bay ku kala tageen. Czech Republic 3 gool iyo gool bay ku garaacday Slovakia. Sidoo kale Belarusna Albania ayaa 2 gool iyo waxba ku garaacday. Kazakhstanna 2-0 ay Lithuania iyagu ku garaaceen. Kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen oo Carabao Cupka xitaa markaasi naadiga kubadda cagta ee Middlesbrough 4-3 kaga adkaatay kooxda Shrewsbury. Marka kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii dhacay. Ha ka tegin, kulamo kale ayaa jiri doona maanta, aad bayna markaasi muhiim u yihiin kulamada maanta. Tusaale, England 7da fiidnimo bay ciyaareysaa, islamarkaana Iceland ayay la ciyaari doonaano, waa group B markaasi ama groupka labaado iyagu ay ku jiraan. Ha ka tegin Portugiiska iyo weliba Croatia, iyaguna Modric iyo Rakitic iyo tolkooda iyaguna way iswajihi doonaan, waa xulka Ronaldo ayay wajahayaan oo Portugal. Sweden iyo Faransiiska, Sweden waa Faransiis waa kacsan yahay, waa ogtiino. Marka Azerbaijan iyo Luxembourg way ciyaari doonaan, Qubrus iyo weliba Montenegrona way ciyaari doonaan. Kulamada waxay kuwa caawa xitaa waxaa ku jira Estonia iyo weliba Georgia, Armenia iyo weliba Northern Macedonia way sarki doonaan. Xitaa Carabao Cupka ayaa jiri doona, kooxo yaryar ilan Carabao Cupka hoos baa laga soo bilaabaa, marka kooxo yaryar Carabao Cup bay ciyaari doonaan. Kulan saaxiibtinimo ayaa jira xitaa markaasi, kulamo saaxiibtinimo ayaa sidoo kale jiri doono. Naadiga kubadda cagta Liverpool way ciyaari doontaayo, waan ku tegi doonaa, laakiin Real Sociedad iyo Deportivo Alaves ayaa kamid ah kuwa ciyaari doona. Atletico Bilbao iyo weliba markaasi Eibar ayaa ciyaari doona, isla markaana iyagu isu wajihi doona. Kulamada aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxay yihiin Leicester City iyo Blackburn Rovers ayaa xitaa ciyaari doono oo is arki doona. Marka waa kaayo, kulamo badan ayaa jira oo kooxaha iyagu markaa maanta ay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna way ciyaari doontaayo, naadiga haysata horyaalka wadankaasi England Blackpool ayay la ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Reer Liverpool, 5ta galabnimaad ciyaaraysaan, naadiga kubadda cagta Blackpool baa marka la ciyaaraysaano. Marka Muntu iyo weliba Salzburg way is arki doonaan, xitaa waa iyagu ay ciyaari doonaan. Marka Liverpool waa 5ta galabnimo baa leeyahay. Marka waa ka Everton xitaa way ciyaari doontaa kulankeeda saaxiibtinimo, isla markaana kulamada aad bay u fara badan yihiin. Sociedad xitaa way ciyaari doontaa Suna. Marka waa ka kulamada waxay yihiin kuwa aad u xiiso badan, isla markaana la iswajihi doono. Halka aanu kaga gudubno naadiga kubadda cagta ee Madrid, waxaa leeyahay xidigaheedu markaasi mar kale ay ku noqon doontaa, jeebkooda bay gacanta markaasi gashan doontaa, waxbay kala soo baxaysaa, maxaa yeelay corona baa jiro. Naadiga hadda waxay u diyaar garoobaysaa mar kale baa leeyahay inay ziyaadiso lacagaha ay ka jarayso xidigaheeda, gaar ahaan ragga jeebabka waaweyn. Gareth Bale baa ka mid ah, ninka Hazard baa ka mid ah, ragga markaasi malaayiinta qaata iyaguna gacantabaa markaasi Perez isagu jeebkooda u darsanaya, isla markaana wixii laga heli karo buu go' kasoo leeyahayo.
Marka mushaaraadkoodu waa la jari doonaa baa leeyahay, sababo ku aadan markaasi mushkilada corona. Isla markaana waa le rag fara badan baa markaas xitaa fiir lacaga xogaha baa kasoo gashay Madrid. Ma xuma, 40 milyan ayaa waxaa kasoo gashay ninka la yidhaahdo Ashraf Xakiim oo ganiga sterlinka. James xoogaa bay ku iibiyeen. Mohamed Sergio Reguilon Manchester iyo ama Arsenal midkood baa la siinaya. Marka ninka Perez la yidhaahdo xoogaa buu doonaya meesha inuu ka jafto. Mbappe buu xilciyaareedka dambe u diyaar garoobaya. Iyagu suuqa hadda waxba kama soo qaadanayaan, looma badinayo in xidig suuqa ay ka qaataan, islamarkaana iyagu markaasi ay la wareegaan. Haddaba habeenkii xalaytoole war lama filaana ayaa soo baxay, isla markaana warbaahinta caalamku gilgilay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidiga ku biiray ee Timo Werner, ka waran hadduu iska diido kooxda kubadda cagta City? City safka hadduu iska diiday, ka waran ninkaa City? Waxa waaye Liverpool ba horta markii hore filayay inta uusan ku biirin Blues ayaa leeyahay. Wargeyska Bild wadanka Jarmalka wuxuu sheegayaa Man City inay dooneysay Timo Werner inay qaataan, isla markaana Pep Guardiola ayaa la xiriiray ninkaasi Jarmalka, isla markaana wuxuu doonayay garoonka Itixaad inuu keeno, laakiin waa diiday kooxda kubadda cagta ee City, wuxuuna ka doortay kooxda kubadda cagta ee Blues. Marka ninka Pep Guardiola baa telefonka waxa waaye wuxuu yidhi: "Niyow, meeshaada joog, aniga Liverpool baan ahaa oo doonayo inaan ku biire, laakiin adiga hadda waxa waaye aniga ma aadayo." Marka lama garan karayo, sababna lama sheegin, laakiin ninkan wuxuu ka doortay baa layidhi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea. Ninkan waad ogeedeen, Liverpool buu markaasi ku dhawaa. Marka Manchester iyo weliba markaasi naadiye dhowr ah ayaa la leeyahay si weyn u doonayo. Waxaa kamid ah Real Madrid, Man City baa kamid ahay, United oo lagu sheegay, sidoo kale Liverpool baa markaa aad ugu dhaweyd City. Marka albaabka waa laga soo xirtay baa laleeyahay. Ninka Timo Werner waa soo diiday. Marka waa ka sidoo kale Timo Werner wuxuu soo dhaweeyey naadiga kubadda cagta Blues Chelsea si rasmi ah xalaytoo ninka u iclaamisay. Dee xubinta markaasi aan falqaynta Messi uga hadlayna baanu ku sheegnay. Timo Werner ninka marka wuxuu soo dhaweeyey saaxiibkiisa Kai Havertz ayaa markaasi naadiga kubadda cagta ay 5 sano heshiis u saxiix Blues. Xidiga Kai waa lasoo bandhigay xalaytol, muddo baa lahaa goorma, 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 goorma. Ugu dambeynka Havertz oo yimid kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, si weyn baana loo soo dhaweeyey. Aad baana markaasi nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea cushaaqdeedu ay ugu faraxday marka laga hadlayo xidigan in garoonka kooxda kubadda cagta Stamford Bridge ee Blues, garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea uu sanadaha soo aadan markaasi joogayo. Ninkan wuxuu soo dhigay sawir markaas iyagoo xabadka isgelinaya, isla markaana nadiga kubadda cagta Leipzig iyo weliba naadiga Bayer Leverkusen kala matalaya, fanaanadaha kala bedelanaya. Laakiin hadda hal koox bay markaas u ciyaari doonaan, isla markaana kooxda kubadda cagta Blues ayay midabkeeda difaaci doonaan. Waxaana uu yidhi: "Soo dhawow saaxiibkaygiiow, Chelsea ku soo dhawow." Marka waa kaa inta heshiiska marka ka aan la iclaamin, isla markaana Blues aysan ku dhawaaqin, waxaa jiray xidiga markaasi Rudiger in barta rasmiga ee Blues lasoo dhigay, isla markaana isagoo muujinaya in daqiiqado markaa kadib ay si rasmiga Blues u iclaaminayso. Isla markaana wuxuu leeyahay oo saacadda isagoo fiirinaya oo leeyahay: "Waar waa la yimid oo ninkii Kai ahaa, war heshiiskiisu." Marka nadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidigaa bay si rasmi u iclaamisay, weliba shax laga naxo oo mucaaradku aysan ku farxi doonin oo ay jeclaan doonaan inay shaashadaha ka daawadaan, balse kooxahoodu aysan markaasi matalin ayaa Blues kusoo aaday. Islamarkaana labada xidigo Declan Rice iyo weliba goolhaye ama Onana ama ninka kale Rin Mendy ayay doonayaan goolhaye markaa iyo weliba Declan Rice oo difaaca ka dhigan doonaan qadax, laakiin isagu ciyaara Blues sheekadeeda. Marka halka aanu kaga soo gudubno, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay waxay diidan tahay mid ka mid ah xidigaha nadiga kubadda cagta ee Lazio, waana xidiga marka horyaalka Talyaaniga mucjisada ka dhigay xilciyaareedkii hore, ninka Ciro Immobile. Nadiga kubadda cagta markaas Barcelona ayaa leeyahay waa loo soo bandhigay dalab, isla markaana waxaa usoo bandhigtay nadiga kubadda cagta Lazio inay qaadato Barcelona ninka la yidhaahdo Ciro Immobile. Weliba xitaa warbaahinta dalkaasi Argentine ayaa si rasmi u sheegtay warkaasi, isla markaana wariyaha caanka ah ee Beronati ayaa warkaas isagu banaanka soo dhigay. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diiday baa layidhi xidigan inay qaataan, islamarkaana tani waxaa laleeyahay waxay ka dambeysaa jeebka oo ka maran Barcelona, islamarkaana lacaga culus aysan haysan. Weliba naadiga kubadda cagta Lazio waxay doonaysay baa layidhi xidigan 45 milyan inay ku siiso kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay lahaayeen wiilkan ilaa 2025 buu heshiis markaa isagu u saxiixay, laakiin Barca baa loo soo bandhigay kahor inta aan la saxiixin, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi Argentina, layidhi: "Warninkaa qaata, 45 milyan iska keena." Laakiin Barca waxay tiri: "Anaga jeebkeenna waa maran yahay, kuma jirno warkaasoo Ciro Immobile ma qaadan karo, 30 jir baa haddana 45 milyan naga siinaysaan, ma ku jirno," bay leeyihin. Horta Lionel Messi waa xirxiray ninkiiba ahaa Bartomeu. Bartomeu luuq buu inta gashtay ninkii Messi ahaa. Markaasuu warbaahinta si wanaagsan buu ula hadlayaa, odaygana waa gubayaa. Marka odayga siduu u aamusnaa xalay waa isqarxi, banaanka ayuu markaas soo dhigayo. Mundo Deportivo waxay hadda qoraysaa Jawaab celintii uu sameeyey ninka Josep Maria Bartomeu, waxaa la yidhi lama filan kumay noqon in saas uu hadlo Messi, isla markaana uu ku tilmaamo nin baabi'iye kooxda, isla markaana wax walba kooxdu ka qarribay. Waxaa lagu yaqaanaa isagu markay wax dhacaan waa qaboojinaya isagu, barashtamolo meesha ula fadhiyaa. Ha markii sheekada ay xanuusto ninka Bartomeu waa lagu yaqaanaa isagu barashtamol. Barashtamolkiisa waxa waye aamusnaan isagu inta jawiga uu ka degayo maba arkaysid baadi maxaaba hadlaysaa. Xataa marka uu soo bandhigayo shirarka ama xidigaha lasoo bandhigayo, waa heshiiskuu saxiixaya, albaab kale ka baxaya, waxaa kula hadlaya Javier Bordas ama ku kalaa lagu soo diraa meesha joogo. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona, ESPN hadda war ka qoraysa. Marka waxaa leeyahay Messi saddex jeer buu u sheegay ninkan isagu inuu doonayo inuu baxo, laakiin ugu dambeyn waa uga baxayo. Laakiin wuxuu yidhi iska sabr ilaa xilciyaareedka markuu dhamaado go'aan baa qaadanayna. Marka xilciyaareedka uu dhamaado waxaa la yidhi, niow war makuu sheegaa, haa, la hadal qareenkaaga, dibna u eeg heshiid. Sidaas daraadda annaga waxaa waye kuu fasixi mayne, joog meeshaada, shuqul iyo shaqo ma lihide. Odagii waa ku kacday. Marka xalay waxaa banaanka uu soo dhigay. Waxaa jira xidigo dhowr ah oo sidaasi u sameeyey hore, isla markaana go'aano si lamida Messi inta ay qaateen bixitaan kadibna ay ka laabteen. Xidigahaasi waxaa ka mid ah ninka Cristiano Ronaldo. Kuma cusba go'aankan Messi uu qaatay isagu. Waxaa jirtay sanadkii 2008-dii Manchester United buu isagu ciyaarayay, Madrid ayaa xaday qalbigiisa, isla markaana wuxuu doonayay isagu inuu aado, laakiin United baa diiday. Miinka bay cogsadeen, waxay yidhahdeen warkaas ma jiro, waa joogaysaa, waa joogaysaa. Maxay tahay Madrid ay sheegayso? Waqtigaasi Roman Calderon ayaa joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninka banaanka ka shukaansaday Ronaldo, ninkii Ferguson baa kacay. War wuxuu yidhi ninkaas intaan ku siin lahaa aniga waan ku dilayaa buu yidhi. Ha qori baan soo qaadanaya, xabad baan kugu dhufanaya, waxaa waa dhimanaysaa ninkaas intaan siin lahaa maxay tama qaadanaya buu yidhi. Nin muxuu ahaa marka Ferguson cad adag. Marka ugu dambeynna sanadka dambe baa la siiyo, sanadkaas waa ku qasbanaaday markii inuu sii joogo. Luis Suarez baa ka mid ah. Suarez nadiif kubadda cagta Liverpool buu ka tirsanaa 13-kii. Arsenal baa qarka u saarnayd xidiga inay qaadato, weliba xitaa dalab rasmi bay ka gudbisay, inkastoo markii dambe Liverpool go'aankaasi ay si weyn uga biiday, islamarkaana Liverpool waxay tiri meel uma socotid cunugahow, joog meeshaan. Tani waxay keentay baa layidhi xidiga Firmino in markaasi isaguna lagu ciqaabo. Firmino heshiiskiisa hadda waxaa ku jira qodob dhigay Arsenal in isku biiri karin. Marka heshiiska waxaa ka dambeeyay marka dhacdada Suarez Arsenal ay doonaysa inay ku qaadato. Kobe Bryant iyo weliba ninkaasi Brett Favre ayaa hore uga mid ahayo go'aano qaatay, islamarkaana iyagu ka laabtay. Messi wuxuu kasoo hoos ciyaaray macallimiin dhowra, islamarkaana ninka la yidhaahdo Frank Rijkaard ayaa fursad siiyey. 110 kulan buu isagu ka hoos ciyaaray, 18 caawin buu sameeyey, 42na waa markaas isagu waa dhaliyay goollo, shan koob buu la qaaday sida Gool ay ku waramayso. Pep Guardiola ayaa ugu xigay, 219 kulan buu isagu ciyaaray, 80 caawin buu sameeyey, 211 gool buu isagu dhaliyay, waana waqtigiisii ugu quruxda badnaa kooxda kubadda cagta Barcelona. 14 koob buu la qaaday Pep Guardiola. Ninka la yidhaahdo Tito Vilanova 50 kulan buu leeliyey, 15 caawin iyo 60 gool buu dhaliyey, hal koob buu la qaaday. Tata Martino, tikatakadii markay Tata isku bedeshay bay ahaydo, tikataka marka markii dambe waxay isku bedeshay tikatata, macnaha odayga Tata mar waa isku kufaysa kooxdu. Markaa 46 kulan ayuu leeliyey, 14 caawin buu sameeyey, 41 goolna waa dhaliyo, hal koob buu qaaday. Enrique ayaa isaguna maamulay kooxda, 158 markaasi kulan buu Messi maamulay, 66 caawin ayuu sameeyey Messi waqtiga, 153 gool waa dhaliyey, sagaal koobna waa qaadayo. Ernesto Valverde saddexdoo sano isagu meesha waa ku qaboobsanayay, inkastoo qoorta laga qabtay markii dambe. 124 markaasi kulan ayuu markaa isagu u qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Horta ninkan nin nasiib badan buu ahaa Valverde, haddana ma calfan, sababtoo fiiri Barcelona hal kulan mooyaane ka waran xiliyaareed markaas waxaa jirtay Barcelona Levante keliya ay ka badisay horyaalka, isla markaana Levante haddii ay ka difaacan lahayd horyaalka unbeaten ay ku qaadi lahayd, unbeaten ay ku qaadi lahayd 38 kulan, laakiin maysan dhicin. Haddana Liverpool baa ka habaarsatay lugta labaad. Haddii labadaasi shay uu markaas isagu ha ka badbaadi lahaa ninka hadda reer Barca saas ay wacaanayaan, wuxuu noqon lahaa haliyey ay qadariyaan, laakiin hadda waxa waye qadartu saa noqotayo. 46 caawin ayaa markaas isagu uu sameeyey Messi waqtigii Valverde, 112 goolna waa dhaliyo sida Gool ay ku warramay, saddex koobna waa uu la qaaday. Ninka la yidhaahdo Quique Setien, ninka markii horeba waxaa laga keenay lo'da dhexdeeda, isla markaana ninka mooradiisa lo'da ayaa loo celiyay. Markii horeba halkaa baa laga soo waday. Wuxuu yidhi Champions League ayaan doonaya inaan la dhex wareego markaasi mooradeeda aniga markaasoo meesha maaragta lagu xareeyo lo'da, laakiin boorsadiisa isagoo la dhex wareegayo markii dambe is arkay meesha. 24 kulan buu leeliyay kooxda, 16 caawin buu sameeyey Messi, 15 gool, zero, wax kooba lama qaadin. Marka sheekada Messi waa kaayo. Weliba xitaa ninka caanka ah ee la yidhahdo Julio Maldonado Maldini waxa uu isagu weerar ku qaaday Josep Maria Bartomeu, isla markaana wuxuu rumaysan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona wax kasta oo sumcad ay kooxda lahayd in baabi'iyey, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona dhulka uu la galay ninka Josep Maria Bartomeu.
Marka waa kaa ninka waxa waaye nin shaqaysanayo. Saddex sabab ayaana jirtay Messi baa leeyahay in Barcelona dalab uu ka markaasi u gudbiyo, uu yidhahdo waa ka tegayaa: guuldaradii Roma kadib, Liverpool iyo Bayer oo markaas wixii haray ha iyadu sii burburisay oo waxba aan reebinba. West Ham kabtankeeda ninka la yidhahdo Mark Noble si weyn buu uga carooday baa layidhi nadiga kubadda cagta ee West Ham maamulkeedu. Weliba xitaa wuxuu ka carooday Grady Diana, laacibka oo si rasmiya kooxda kubadda cagta West Brom Albion looga iibiyo. Wuxuu yidhi: "West Ham sidee ku iibinaysaan laacibkan da'da yar, sanado markaasi cajiibka ah isagu kooxda u samayn karaya?" Kooxda kubadda cagta West Ham marka ninkan way ka iibiyeen, isla markaana wiil cajiib oo 22 jir oo mustaqbal leh ayay iibiyeen. Marka naadiga kubadda cagta Gremio wadankaasi Brazil ayaa soo bandhigtay xaqiiqada ah in Cavani ay la wareegeen ama wadahadal meel wanaagsan maraya iyagu hadda ay kula jiraan. Warbaahinta dalkaasi Faransiiska iyo weliba kuwa kale ee Ingiriiska ayaa waxay sheegayeen in naadiga kubadda cagta Gremio ay qaadan doonto Cavani. Globo Sport waxay tilmaamaysaa maamul kooxda kubadda cagta Gremio in hadaf uusan u ahayn Cavani, sababta waxaa leeyahay mushaaraad waali buu doonaya isagu. Sky ayaa hore u sheegtay marka Gremio inuu aadi karayo, sidoo kale Luis Suarez. Dani Ceballos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, heshiiskiisa ayaan ka hadli doonaa, laakiin ogsanow naadiga kubadda cagta ee markaa AC Milan waxay soo xiraysaa xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ninka la yidhaahdo Bakayoko. 3 sano heshiisa ayaa la leeyahay, 30 milyan waa lagu iibsan karayaa, saas buu ku warramaya Fabrizio Romano. Marka warkana waxaa laga xigtay marka Gianluca Di Marzio oo markaa Talyaaniga uga soo warramay Sky Sport. Marka Sky waxay ku warramaysaa ninka naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu ka bixi karayo, Bakayoko ayaa la yidhaahdayo. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Man City oo iyaduna soo xiraysa Kalidou Koulibaly. Marka toddobaadka soo aadan shan iyo markaasi iyadoo 70 milyan ayaa la filayaa dalab inay iyagu ka gudbiyaan, waxaana ku jira lacagta abaalmarinadii weliba waxyaabaha kale. Weliba naadiga kubadda cagta Blues ee Manchester City ayaa doonaysa marka xidiga Koulibaly inay qaataan, isla markaana safka ay geeyaan. Koulibaly haddii lagu sii daro, walle horyaalka dambe xilaareedka dambe waa shidan yahay. Nathan Ake, Koulibaly, Laporte ewalba gadaal ay ka duleen, gadaalkoona waa kaa Varane, Torres, booska Sane waa loo keenay, qadka dhexe waa shub, dibruunkooda waa haystaan, Jesus iyo Aguerahooda waa xilaareed kale waa iyagu markaasi isticmaali karaan. Weliba waa xidigo ay markaa qaadan karaan suuqa, weli waa joogaano. Ha ka tegin marka nadiga kubadda cagta Manchester Van de Beek qaadata, xidigo kale sugaysa. Alcantara bay Liverpool soo wadataa, Chelsea waaba diyaaro, iyadoo hadda hal goolhaye bay doonaysaa iyo Declan Rice inay soo qaadato. Marka xilaareedka dambe Arsenal iyadoo xoogaaba isdhoodhuujinaysa, Ceballos waa sii haysta, difaacyana waa keensatay baryahana, difaac xirashana waa taqaanaa baryahan. Ceballos ayaa markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal heshiis isagu kula joogi doona amaha hal sano, si rasmi ayaa leeyahay. Ninka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa la sii joogaya. Ninka wuxuu ka hadlay markaa fursadan uu helo Arsenal mar kale inuu matalo nadiga kubadda cagta Madrid ayaa la leeyahay. Hal sano amaha ayay soo siisay ninka Ceballos Arsenal. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay Arsenal, isla markaana in mar kale aan kusoo noqdo." Wuxuu yidhi naadi weyn oo markaasi weyn iyo danaynaysa, aniga waa ku faraxsana buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Doorashooyin kala duwan ayaan haystay," buu yidhi, "sida tusaale Real Madrid inaan joogo ama horyaalka wadanka Spain aan u noqdo." Sidoo kale wuxuu yidhi meelo kala duwan ayaan haystay, laakiin Arteta ayaa ila hadlay buu yidhi FA Cup-kii ka hor, isla markaana bishii tagtay, isla markaana waxaan u sheegay inaan doonayo halkan, isla markaana koob aan kula guuleysanayo naadiga kubadda cagta markaas Arsenal ayuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Isla markaana war wuxuu yidhi: "Waqti qurux badan baan ku qaatay naadigan, sidaas daraaddeed," buu yidhi, "shaki igama jirin in aniga doonayo inaan kusoo noqdo." Wax kasta wuxuu yidhi: "May ma rabtaa? May. Madrid ma rabtaa? May, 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 may. Intee rabtaa? Arsenal." Marka warkiisu sidaas buu ahaa canugo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay si weyn ugu kalsoon tahay baa layidhi xidiga Georginio Wijnaldum nadiga kubadda cagta Liverpool inay ka gacan maroojin karayaano. Ronald Koeman ayaana markaa doonaya wiilka isagu xalay banooniga uu ciyaarayay qalbigiisa iyo weliba maskaxdiisa wuxuu joogay Camp Nou, waa la arkayay isagoo xataa laba ma isku toosinayn xalayo. Ninkii la yaqiinay Liverpool ma ahayn xalay tolo. Cabdalla Doucoure, nadiga kubadda cagta ee Everton 4 sano heshiis buu siinaya, 22 milyan ganiga sterlinka ayuu Watford kaga imanaya Everton, ayuuna markaa isagu ku biiraya baa leeyahay. Milan waxay qayb ka tahay heshiiska loogu jiro xidiga nadiga kubadda cagta Los Blancos Jovic. Laacibka Tuttosport baa waramaysa, isla markaana waxaa leeyahay Jovic nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa in safkeeda ay geyso. Nadiga kubadda cagta Manchester weli waxay danaynaysaa xidiga markaasi Sergio Reguilon. Xalay tolana waan sheegnay oo weli wax badan iska bedelay marka wadahadalka. Marka Wijnaldum heshiiskiisa in si degdeg ah ay ku dhamaystirto ayaaba suuragala kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan ay ka doonayaan baa leeyahay. Maxaa yeelay xidigo haddaad doonaysaan 150 milyan baa raacinaysaan baa hore loogu daray. Xidig haddaad ka soo baahataan oo aad markaa Liverpool ooga soo baahataan, Coutinho markay qaadanayeen ilaa iyo markaasi 2 sano, haddaad xidig marka inta halaha markaas ama sanad iyo xoogaa 2 sano haddaad xidig ooga baahataan, 150 milyan ayaad markaas ku daraysaan baa layidhi markii hore. Haye bay yidhahdeen Coutinho markay qaadanayeen, hadda labada sano waa u dhamaatayo. Marka hadda xidiga doonaan way qaadan karayaan, laakiin inta waqtigaa lagu guda jiray 150 milyan bay bixin lahaayeen. Haddaba Man City ayaa leeyahay Koulibaly heshiiskiisa waa soo xiraysaa, dalab bayna ka gudbinaysaa, isla markaana waxay rabaan xidigan iyagu inay qaataan. Messi marka odagu waa la xirxiray, xillireed kale waa sii joogayaa. Memphis Depay wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay wadahadal baa u bilaabanaya Memphis Depay iyo weliba naadiga kubadda cagta Blaugrana. Koeman wuxuu leeyahay marka Memphis Depay.
Meesha Hollandes ayaan ka dhigayaayo. Marka waa ka Blues xalay tol waa dabaaldegeeno. Laba sheeko oo qosol badan ayaa kubadda cagtu laga hayaa, islamarkaana aanu ku horumarno taageerayaasha Blues. Xalay tole caalamka ayay ka yaabiyeen, islamarkaana taageerayaasha ayaa ka falceliyay reer Blues kadib markii Kai Havertz iyagu si rasmi ah markaa loo soo bandhigayo. Blues ayaa markaas habeenkii xalay tole ahaa iyagu si rasmi usoo bandhigay xidiga Kai Havertz, islamarkaana wiilka, laakiin taageerayaashooda ayaa si la yaab leh iyaguna baraha bulshada uga maadeystay, islamarkaana markaa kaga qoslisiiyey markaa malaayiinta kale ee iyagu ku xiran. Mid ka mid a dadkaas kulaha: "Ma sugi karo inaan arko Kai Havertz islamarkaana ka barbar ciyaaraya ninka la yidhaahdo Honda Zayash, Chevrolet Pulisic iyo Tesla Vener." Macnaha waxay ula jeedaan Kai waxaa la yidhahdaa shirkad markaa gawaarida soo saarta ee Kai Motor shirkad la yidhahdaa jirta. Macnaha iyagu ku maadaysan maadaama shirkadaas ay jirto kulaha ninka kale ee Hondana waa shirkad kale gawaarida, Hollandna waa ka yimid ninka. Macnaha Honda Zayash iyo Chevrolet oo macnaha shirkad Maraykana baabuur soo saarta, Pulisicna waa Maraykan. Maadaama Pulisicka isagu Maraykan uu yahay, Chevrolet markaa Pulisic iyo Tesla Vener shirkad kaloo gawaarida soo saarta Vener. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues ayaa ka qoslisiiyey marka malaayiinta ku xiran dunida kubadda cagta, iyagoo markaa muujinayay siday ugu faraxsan yihiin. Geesta kale, ilmo ayaa ka soo daadatay Cabdilxaq Annuuri, waa la ilmeeyey baa layidhi, ilmadaas oo ahayd mid farxadeed. Weliba waxaa la soo hadlay ninkii Van de Beek, isla markaana muddo dheer bay saaxiibo ahaayeen. Manchester buu ku biiray, wuu wacay, markaas buu ku yidhi: "Saaxiibkayga abiyo, anigu waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United." Markii uu maqlay ninkan aad buu u ilmeeyey farxad darteed baa layidhi. Weliba waxaa la tilmaamayaa xaaladda hadda inay soo hagaagayso Cabdilxaq Annuuri. Dadkana soo weydiiyey xaaladiisu, waxaa la leeyahay wuu ka markaas isagu wuu ka falcelin karaa, waa fahmayaa, oo sababtoo marka loo sheegay isagu uu la hadlay, inkastoo uusan celin karin jawaabta, laakiin hadda xaaladiisu waxay tahay mid soo hagaagayso. Telegraph ee waddanka England waxay tilmaamaysaa ninka la yidhahdo Van de Beek uu isagu u sheegay waalidka Abi Nuri ee Cabdilxaq Annuuri in markaa qoysku idil dhammaantood ay iman doonaan. Waalidkiina wuxuu sheegay doonayna canugoodu uu yahay, islamarkaana si weyn canuga ugu xirnaa, islamarkaana ay saaxiibo ahaayeen Abi. Sidaas daraaddeed dhammaantood qoysku ay tegi doonaan magaalada Manchester, islamarkaana ay soo daawan doonaan. Marka waa ka guudaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anaga intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.